Sidee maalin kasta $30, $20, $10 aad uga samayn kartaa meme coinska adigoo trade galinaya? Muuqaalkan waxaan kuu sharixi doonaa qaabka aad uga samayn lahayd iyo istiraatiijiyadii aad isticmaali lahayd. Suuqa meme coinska waxaa la socnaa waa suuqa ugu dhaqdhaqaaqa badan cryptada. Waxaa laga yaabaa Bitcoin haddii ay dhaqaaqdo 2%, Bitcoin, maxaa la jiray, meme coinsku inay 10x ay dhaqaaqi karaan, waana wax xaqiiqa oo qof kastoo ka warhayo. Marka su-aasha waxa weeye, qaabkee baan uga faa'iidaysan karnaa dhaqdhaqaaqaas? Marka istiraatiijiyado badan baa jira oo cryptada lacag looga sameeyo. Dad badan waxaa jira waxay isticmaalaan iyagu meel kasta coin kastoo cusub oo soo baxa ay isdhahaan macquul weeye, $10 bay geliyaan, $20 bay geliyaan. Waana istiraatiijiyad maybe dadka qaarkood u shaqeysa. Marmar qaarkood istiraatiijiyadan waxay ku xuntahay waxa weye coinka markaa meelaha ku gato waxaa laga yaabaa inuu dhulka kula aado oo lacagtaada aad ku khasaarto. Marka istiraatiijiyado badan baa jira. Istiraatiijiyadan ka hadli doono waxa weye scalping. Scalping waxa weye inaad maalinta aad suuqa soo gasho, tusaale kaleeto, aad isku dayo inaad maalinta aad $30 aad suuqa ka qaadato, $20 aad ka qaadato. Lacag badan qorshahaagu maaha, portfolio ayayna ku xiran tahay. Haddii portfolio way yar tahay, kaba soo qaadi karto $100, $200, waxaa laga yaabaa inaad maalinta aad ku xisaabtanto inaad $30, $40 inaad ka qaadato. Haddii portfoliohaagu maybe $500 tahay, waxaa laga yaabaa maalinta inaad isku dayo inaad $100 aad ka qaadato. Marka waa istiraatiijiyad kuu saacidaysa suuqa haddii uu fiican yahay. Sidaa idiin sheego kaleeto, suuqu haddii uu xun yahay scalping ma aadan samayn karto, maxaa yeelay coinska dhan lacag ma aysan soo gelayso. Sidaas awgeed waxaa laga yaabaa inaad adigu khasaarto, iska daa inaad adigu wax faa'iiday. Marka maalmaha uu suuqu fiican yahay, si ayaamihii Trump oo kaleeto, 2 beri ka hor oo kaleeto, coinsku markay dhaqaaqayeen oo kaleeto, waqtiyahaas oo kaleeto waa waqtiyo meme coinsku ay dhaqaaq leeyihiin. Waqtiyahaas oo kaleeto waxaa ka samayn kartaa maalintii haddii aad dadaasho, aadna iska ilaaliso coinska scamka, maybe $20, $20 maalin kasta waa ka samayn kartaa. Marka waxaan tusayaa istiraatiijiyada isticmaal lahayd. Istiraatiijiyada isticmaal lahayd waxaan ku dhahaa waa scalping. Waxaa isku dayaysaa inaad suuqa maalin kasta aad lacag yar aad ka qabato. Lacagtaa yar yaysan kula yaraan oo $10, $20, $30 waxaa laga yaabaa inay maalintii kula yar tahay, laakiin bishii markay gaarto waxaa laga yaabaa lacagtaas inay lacag aad u badan ay noqoto, maybe kumanaan kun oo dollar ay noqoto. Marka mar walba akoonkaaga uu weynaanana in faa'iidada hadhow way badanaysaa. Marka sidee u isticmaali kartaa istiraatiijiyadan? Marka istiraatiijiyadan waxaan ku dhahay waxaa samaynaysaa coins volumekooda waxaa yahay sida kanoo kaleeto ayaan dhaweyto la hadalhayay Grok coin. Coinskaasoo kaleeta raadinaysaa. Coinska xaggee kasoo baaraysaa? Axiom waa kasoo baari kartaa, qaybtan kaleeta kasoo baari kartaa, qaybta discoverka kasoo baari kartaa, qaybtana kasoo baaraysaa, qaybta DEX Screener baa kasoo baaraysaa. Haddaa rabto toos baa DEX Screener ugala soo bixi kartaa. Wuxuu ku tusinaya coinska DEX Screener kaalmaha ugu horeysa ka jira. Marka coinskan oo kaleeto baa kala soo baxaysa. Haddaa doonto coinkan oo kaleeta kala soo bixi kartaa. Waa ayaan dhaweyto la hadalhayay. Kabacdi marka coinkii aad doorato, volumekiisii waxaa yahay, waxyaabahaas oo dhan aad soo eegtay, waxaa sugaysaa coinkii inuu soo daato, inuu dhulka uu galo. Yani adigu meelahaas kaleeto ku gadan mayso. Ani ahaana weligii coinka haddii aan soo daaho ma aanan gato, korku ma aanan gato. Coinkan meelaha kun kaleetan ku arkay ayaantaa waa mashquulsanaa shaqooyinka ay tahay, saas way tahay. Yani lacag badan aan ka samey, laakiin scalping yar baa ku sameeyey oo aan isla markii lacag maybe $15 gaaraysa aan kala baxay. Marka coinskan oo kaleeto waxyaabaha ay ku fiican yihiin waxa weeye markay soo daataan support bay yimaadaan. Supportu marka dhowr meelood bay noqon kartaa, ma aadan saadaalin karto, ma aadan ogaan karto tan uu imaanayo, laakiin waxaa jira kuwo badan aad mataqaana isdhihi karto, okay, support bay noqon karaan. Marka supportigii koowaad ani ahaan aan calaamadsaday tan bay ahayd. Halkan aan ku galay, ujeedaan, waxaan ku galay, maxaa la jiray, 9 milyan baa ku galay. Waxaan uga baxay meelahaas uga baxay oo isla markii waxaan ka faa'iiday $14, $15. Laakiin ma aysan noqon oo waa qaldanaa. Waxaa kaleeto dhacday supportigii ku xigtay uu tagay, uu kusoo daatay, waa ahayd 5 milyan. Marka waxaa laga yaabaa marmar qaarkood inaysan kuu suurtagelin, saas way tahana lacag waa ka samayn kartaa. Xaggan oo kaleeto ani ahaan waa kuwata, isla markiina waa iibiyey oo waxaan ka sameeyey scalp yar baa ku sameeyey oo lacag yar baan kala baxay. Laakiin qofkii kaba soo qaado karto xaggan ku galay ama xaggan oo kaleeto intuu lacag yar ku galay xaggan lacag kaleeto ku galay, wuxuu ka samayn karay adiga 1.6x, adiga lacag 2x lacag gaaraysa wuxuu ka samayn karay, 2x buu ka samayn karay. Waa adigoo soo dahay, yani $100 waxaa ka dhigi kartay, waxaan ka wadaa 3x baa ka samayn kartay, $100 waxaa ka dhigi kartay $300 baa ka dhigi kartay. Marka waa istiraatiijiyad shaqeysa. Marka waxaa sugaysaa intuu supportiga imaanayo. Supportiga markuu yimaado riski baa qaadanaysaa. Waxaa laga yaabaa maybe riskiga qaatay inuu kugu soo daato, hoos aado, isla markiina mataqaana waxaa samaynaysaa sell baa dhigaysaa. Meme coinska stop loss laguma xirto, dhowr jeer baa idiin sheegay. Meme coinska waa inay ag taagan tahay oo coinkii markii aad aragto inuu soo daadanayo, supportiga uu jabay, isla markii waa inay iibiso. Marka istiraatiijiyado badan baa jira. Istiraatiijiyadana dadka traderska aad bay u isticmaalaan. Hadda coinkan oo kaleeto laftarkeeda scalping bay lahayd, maxaa yeelay waa ujeedaan Volume baa soo noqday, suu jooga volume baa soo noqday. Xaggan oo kaleeto kuma aadan qaban karto. Kaba soo qaad marka xagga aragtay, haddana waxaa aragtay coinku wuu soo daadanaya. Waa sharci jira wey. Coinku markuusan scam ahayn wuu soo daadanayaa oo mataqaanaa, laakiin aad u daadan maayo oo dhulka geli maayo. Xoogaa wuu soo daadanaya, laakiin wuxuu imaanayaa support uu imaanayaa. Waa ujeedaan, support uu yimaada. Kabacdi dadka scalperska iyo swing traderska waxay sameynayaan xaggan mataqaanaa positionka galayaan, waxayna isku dayayaan, qorshahooda dhan ba wuxuu yahay inay isku dayaan inay ka sameeyaan 50%. Hadda waa ujeedaan, 50% bay ka sameeyeen, faa'iidadoodu ka badan. Maxaa yeelay 1.5x waxay u qalmataa, yani waa adigoo $100 u bedelay 150. Marka waxaa laga yaabaa portfoliohaaga markay yartahay inaysan wax badan ahayn, laakiin markii $1,000 ay tahay, $1,000 markaa geliso ay portfoliohaaga weynaato, waxay noqonaysaa $1,500 bay noqonaysaa. Markaasna waa lacag badan oo aad ku samaynayso. Lacagta badan waxaa ku dheer, waxaa ku samaynaysaa daqiiqado kooban baa ku samaynaysaa. Coinka waxaa gelaysaa 6:15 buu xaggaa kusoo galay. Jana laba sideedii habeenimo wuxuu joogay all time high buu joogay, u dhow yahay 40 milyan buu joogay. Marka isla markii waxaa samaynaysaa lacag badan baa samaynaysaa. Qofkaan u xirnayn Twitterka waa soo follow gareyn kartaa. Waxaa igu qoran Maxamed Crypto igu qoran. Xaggan waxaan soo dhigaa fursadahan isleeyahay cryptada way ka jiraan, siba meme coinska. Marka coinkan kaleeto wuu jiray. Marka waxaan ka hadlay faa'iidooyinka ay leedahay. Tan khasaare lama dhihi karo, laakiin waxaa la dhihi karaa chance ku sheegay. Coinkan oo kaleeto ani ahaan xalay waxaan is dhahay chance baa ku jira, waana saxsanaa. Maxaa yeelay markuu dibta uu galay meelahaas oo kaleeto 400,000 oo market cap baa ku galay, waxaan rabay inaan 2x aan ka sameeyo. Kabacdi waxaan dareemay coinkii inuu igu soo daatay oo hoos uu aaday. Anna qorsheygu mar walba wuxuu ahaa coinka inaan lacag yar inaan ka sameeyo, yani $50, $100 inaan ka sameeyo, kabacdi sida ugu dhaqsiyaha badan inaan ka baxo. Kabacdi waxaan dareemay coinkii inuu igu soo daatay, waxaana go'aansaday inaan iskaga baxo. Marka xataa faa'iido yar baa uga baxay, $4. Marka dhibaatada uu leeyahay scalpingku marmarka qaarkood waxa weeye fursadaha coinka ku sheegaya. Coinkan oo kaleeto haddii aad hayn lahayd, waxaa laga yaabaa maybe inaad ka samayn lahayd 7x, inaad ka samayn lahayd saacado gudahood 7x, inaad ka samayn, inaad $100 u bedeli lahayd $700. Marka waa wax dhacda. Khasaaraha kaleeto uu leeyahay waxa weeye inaad meeshii minus inaad gasho, oo sida aniga igu dhacdo oo kaleeto. Inkastoo hadda aan faa'iido aan uga baxay, dhowr jeer aniga hoos bii la aaday, oo marmar qaarkood waxaa laga yaabaa inuu kugu daato. Marka istiraatiijiyadan waxay kaa saacidaysaa inaad suuqa maalintii aad lacag yar isku daydo inaad kala baxdo. Haddii aad barato oo aad muddo badan aad practice samaysa, aniga waxaan aaminsanahay qof kasta $20, $10 wuu ka samayn karaa. Laakiin saas way tahay, taxadara. Financial advice maaha. Haddaa suuqa crypto soo galaysaan, idinkoo taxadaray, idinkoo mataqaanaa og khasaaraheeda soo gala. Waxaa kaleeto rabaa inaan idinku daro, coinka scalpinga ku samaynayso kaleeto waxaa idiin sheegay volumekooda inaa eegtaan. Volume keliya maaha, halkan waa inaa eegtaan, qaybata waa inaa eegtaan in bundleska iyo insiderska iyo top 10 holderska. Haddii ay cagaar yihiin, inta badan waa safe. Safe waxaan ka wadaa coinkii zero kulama tegi karo, hal mar hal qof kuguma soo daadin karo. Marka qaybta bundleska iyo insiderska iyo top 10 holderska weligiin eega, isku daya inay 20% ay ka yar yihiin.